Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya iska horimaad dhex maray ciidamada amniga Puntland iyo kooxda Daacish, kaas oo sababay khasaare kala duwan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codka caqlibiyadda leh ku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Jubbaland oo dacwad ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka.
Shacabka magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay waxaa la gudboon madaxtooyada Soomaaliya toddobaad kadib wadahadalkii guuldarraystay ee Kismaayo.
Galmudug oo maxkamad soo taagayso maleeshiyaad dad isku qoys aha ku laayay gobolka Galgaduud oo shalay gacanta amniga soo galay.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa
Wadooyinka Gaza oo lagu arkayo xubno ka tirsanaa kooxda Xamaas kadib wadahadaladii guuleystay ee nabadda looga dhaliyey marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee maanta. Waa Sabti, waa 11 bishu waa 10 2025. Warkii oo dhan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codka caqlibiyadda leh waxa ay ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Mustafa Cali Cabdu ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey guddiga xuquuqul insaanka, taasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen guddigan lasoo gudbiyey, iyagoona sidoo kale sheegeen markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelatay guddi xuquuqul insaan. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi, ayaa waxay sheegtay inay aada ugu mahadcelinayso baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye iyo marwooye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugayeen iyo markii xorriyadda qaadanay. Una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xoriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025kii, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaradeydu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda.
Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, islamarkaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, islamarkaana u taagan ilaalinta cadaaladda sharaf.
Dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa ciidanka amniga iyo sidoo kale kooxda Daacish wuxuu ku dhex maray gobolka Bari, sidoo ku waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka dhacay Tokwal Soore ee gobolka Bari, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan tiro si rasmi ah loo soo gudbin. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo dagaal toos ah isaga hor yimaadeen, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaanka lagu dagaalamay. Dhanka kale, Puntland waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhintay Nabadoon Cabdi Hayaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku biiray howlgallada dowlad goboleedka Puntland ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish, halka ay dhaawacmeen laba kale siday wararku sheegayaan. Puntland ayaa tilmaamtay inay sii xoojinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish oo wejigii saddexaad maraya meel gabagaba ah oo horey. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay inay u baahan yihiin in lagu garab istaago howlgalladan si loo soo afjaro kooxdaasi Daacish. Puntland waxaa dagaalkaasi kula jira oo dhinaca cirka ah ka taageeraya diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegay in sidoo kale ay duqeeyeen godad kooxda Daacish ay kaga dhumaalaysanayeen dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaada. Jubbaland ayaa Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdixafiid Krama ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo haatan ku sugan gobolka Gedo ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in ay wado qorshe halis gelinayo amniga, adeegyada bulshada iyo xasiloonida gobolka. Sida lagu daabacay bogga warbixinta Jubbaland, warbixin dheer uu siiyey mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeenka kaga warbixiyey xaaladda bini'aadanimo ee kasii dareysa qaybo ka mid ah Jubbaland. Waxa uu sheegay in tillaabooyinkani ay qaaday dowladda federaalka, sida xayiraadda garoomada diyaaradaha, joojinta mashruuca horumarineed iyo faragelinta maamulka deegaanka, ay keentay dhibaatooyin ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha shacabka. Waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay si ula kac ah u wado qorshe lagu duminayo nidaamka federaalka ee dastuuriga ah, taasoo khatar ku ah nidaamka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Maxamuud Siyaad Aadan. Waxa uu intaasi ku daray, shakhsiyaad dana gaar ah wato ayaa noqon kara, ayuu yidhi, kuwa go'aamiya masiirka shacabka reer Gedo. Kulankan fogaan aragga ah oo uu la yeeshay xafiiska siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dadaalada dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee muddo dheer colaadoodu ka dhex jirtay, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaa la isku raacay in bil gudahooda la qabto gogol nabadeed si loo dhiso kalsoonida bulshada, iyadoo Qaramada Midoobay ay ballan qaaday taageero buuxda oo arrimahan la xiriira. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyn baaq u diray waxgaradka Jubbaland, isagoona ugu yeeray in ay mideeyaan codkooda si ay u difaacaan xuquuqda iyo weliba masiirka gobolka Gedo, kana hortagaan, sida uu sheegay, faragelinta gardarrada ah ee dowladda Soomaaliya. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland uu mar kale cirka isku shareeray, iyadoo mar kale gobolka Gedo uu noqday xarunta xiisaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan toddobaad kadib Shirkii fashilmay ee Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxaa la gudboon dowladda, aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen.
Gudboon horta ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleedihii uu asaga dhisay, waa haddana inuu gacantiisa ku dumiyo rabaa. Marka waxay la quman inuu Axmed Madoobe oo hawshiisa sii wato. Xasan nin fashilmo, nin wal fashil warkiisa kuma jiro. Maya, maamulkaas waa dhisnay, maamulkaas waa dhisnay. Xasan wuxuu asaga shalay diidanaaya berga asaga lagu sameeyey. Wax weyn oo culusna ma jiraan. Xasan wuxuu asaga shalay diidanay ayaa maanta lagu sameeyey. Shalay wuxuu lahaay maamul goboleedka Jubbaland hala taageero dowladda dowladdii ka horreysay. Haddana berga wuxuu leeyahay taydii taasaa xaaraan aheed, taasaa xalaal aheed, tanaa xaaraan aheed. Marka waxba kama jiraan, waxbana soo kordhi mayso. Maamulkaas maamul sharci waay, Axmed Madoobena hore socon lahayd.
Wallaahi madaxweynaha waxaan isleeyahay markii horeba shirka wax muhiimada uma lahayn, sawirro uu ka rabay inuu Axmed Madoobe baa la kulmay, waa la hadalnay, intaasuu ka rabaa. Waxay dhisi karta Jubbaland maamulaa ka dhisan, maamulkaasaa ka taliyo, maamul sharciga waaye. Dowladduna maamulada sida maamulka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaasay sharci darro ugu haydaa dalka.
Maadaama uu kusoo fashilmay shirkii Kismaayo, wax dagaal waxba soo kordhi maayo inuu mataqaanaa wada hadal uu mataqaanaa la yeeshay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si uu mataqaanaa wada hadalkaas oo uga dhasho mataqaanaa arrin muhiim oo mataqaanaa oo dalka iyo dadka intaba wax u tarayso. Marka dagaal waxba soo kordhi maayo, dagaal wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinto. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal waxba soo kordhi maayo, dagaal iska dhaaf, ee barnaamijka wada hadal ku dhamay.
Maadaama uu shirka Xasan iyo Axmed Madoobe ay dagaalsan yihiin, maxaa la gudboon madaxweynaha?
Waxaa la gudboon maadaama ay mataqaanaa ay Gedo tageen, ay Garbahaarey tageen, ay mataqaanaa Kismaayo ay tageen, dagaal iyo mataqaanaa intaas sano dagaal oo socday oo dagaal wax ku imaan waayey, inuu wada hadal miiska wada hadalka ay fadhiistaan ay wada hadal wax ku dhameeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldanay inuu maamulkaas aado, sababtoo ah maamulkaas waa maamul dhisan oo ciidan iyo military leh oo ku qaldanay markii inuu madaxweyne aado. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkaas uusan aadin oo u habbooneyd.
Maxaa la gudboon marka madaxweynaha maadaama uu Kismaayo tagay oo ujeedada u tagayna uu ku fashilmay?
Waxaa la gudboon inuu maamulkaas uu taageero.
Oo wallaahi dowladda federaalka hadda barnaamijka hadda meeshaas u tagtay ayadaa noogu weyn oo hadda barnaamijkeeda og, laakiin aniga hadda haddaa isbaxo waxaan is leeyahay laba mid ay noqonaysaa in Axmed Madoobe iyo Xasan Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyaan. Haddii heshiis meeshaas uu ka imaan waayo, waxaan u malaynayaa in maamul cusub oo laga aasaasi doono sida
Maxaa la gudboon marka madaxweynaha?
Madaxweynaha walaa hadda aniga fikraanteeda waxaa ila gudboon in dowlad goboleedyada lala heshiiyo.
Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayay ahaayeen. Dhinaca kale, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay gebi ahaanba ay soo afjareen saddex ka mid ah eedeysanihii ama eedeysanayaashii loo haystay dil Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Sidoo kale ciidamada boolisku waxay sheegeen in cadaaladda la horkeeni doono, sidoo kalena maxkamadda la keeni doono. Saddexdan eedeysane ayaa loo haystaa fal dil ah oo ay u geysteen hooyo waayeel ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood ay dhashay. Dilkan ayaana la sheegay inuu salka ku hayay aano qabiil iyo sidoo kale in dadkaasi la wada toogtay. Taliyaha ciidanka booliska Galmudug, Jenaraal Maalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen saddexdii ka mid ah eedeysanayaashaasi, iyadoona sheegeen in cadaaladda la horkeeni doono sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, kooxda Xamaas ayaa lagu dhex arkaya qaar ka mid a wadooyinka Gaza iyagoo aan la ogeyn meel ay kasoo baxeen. Intii Israa'iil ay gudaha Gaza meelo ka mid a ku sugnayd, raggan lama arkeynin marka laga yimaado weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee mararka qaar ay fuliyaan. Waxaa la arkayay iyaga oo shan shan iyo toban toban u taagan gidaarada burbursan iyo qaar ka mid a wadooyinka, islamarkaana muujinaya shucuur iyo dareen muujinaysa in dhulkooda ay dib markaasi u qabsadeen.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Farsamada Muuse Cali Xero ayuu ahaa, Cabdimaajid iyo Yaasiin ayaa idiin soo jeedinaya. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.